Aad baad u mahadsantihiin. Walow aanan dad fara badan oo Soomaaliya arkayno, xabad xabad yar aan arkaya. Dee maalintani waa maalin caalami oo maalinta dowladnimada adduunka. Waxaad idinku kasoo doonteen garan maayo. Labalabadiina qof ee fadhiya laga yaabaa in wax laydinku samaynayo, laakiin aniga ka professor ahaan, Professor Dayax Koonta ahaan, waxaa la ii keenay si wadamadan adduunyada ee dowladaha dhistay ee horumaray ee tusaale la iga dhigo, la yidhaahdo waa dadkii fusuqa iyo isdabamarinta iyo musuqmaasuqa iyo dowlad la'aanta iyo tusaalaan u ahaa. Warqad laga dhiibay baa jirtay mar dhaweyd ee ninkaa laariyay dhiibay oo lahaa soo gaabi, kolley naf malihidina waxaad ka hadashaan iyo waxaad adduunka kusoo kordhisan midna ma jirtee. Waxaan si yaroo deg dega u dul cararaya afar qodob oo adduunka inaga reebay Ilaahay xaq ahaayo. Qodobka koowaad waxa weeye wax sharci la yidhaho uma hoggaansano. Sharcigu wuxuu noqday wax danyarta iyo dadka masaakiinta lagu xooxiyo. Sharciga ha loo hoggaansamo, sharciga ha la raaco. War adduun weynaha waxa dowlada ku heshiiyey oo dowlada dhistay dad aan isku diin ahayn. Qaarkood waa atheist weeyaan, waa bilaa diin. Qaarkood Christianity bay sitaan, qaarkood waxay sitaan Yuhuud oo Judaismkii, qaarkood ismaba garanayaan dad iyo xoole waxay yihiin. Haddana dadka aan intay doonaan isku afan maaha. Wadan keliya imka Hindiya keliya waxaa lagaga hadlaa 1500 iyo dheeraad luuqadood oo wada kala duwan, luuqad luuqad la mid ahayn. Haddana wadan bay wada leeyihiin, meel bay wada leeyihiin. Ummadan iyaga cadaanka ayaa laguu sheegaya ama dowladaha quwadda weyn dhistay, iyaga cid isdilka ka badani ma jirto. Waxaa la yidhi, war waxaan maxaynu kaga baxnaa? Hadday midabta ka hor tahay, hadday qabiil qabiil tahay, iyagaa iskaga keen layn badnaa. Dadku markay fikirayaan caqliga saliimkii uu shaqaynayaan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi aynu samaysana sharci, sharcigaasoo uu qofku kaga maarmayo inuu odaygiisa kaxeeyo ama suldaankiisa kaxeeyo ama caaqilkiisa kaxeeyo, ama wuxuu qofku raacayaa sharci. Sharci minka ugu yara naqan ee dhulka jiifay ilaa ka ugu weyn u hoggaansamayaan madax iyo shicib cid walba. Wasiirka gaashaandhigga hadduu doono nuclearka gacanta ku hayaad $1 ku qabsanaysaa, maxkamadda tegaysaa. Iska daa wax kaleeto, si dadki intay basharkii dhaafeen iyo si sharciga ugu hoggaansamayeen ayaa waxaa jirta aydii xawayaankii bay xuquuqdooda ilaalinaya. Aydii baa waxaan arkay maalin Finland bir dhaweyd ahayd. Finland waxaan ku arkay ay salaada subax dabadeed 6da subaxnimo meelaha iskuul tegaya. Aygii aadu doono habeenkii oo dhan soo jeedo, qaadiro baska sugaya, ma habsaami karo. Waxaa la barayaa first aidka iyo gargaarka degdega iyo guriga si ugu shaqayn lahaa iyo yoogadana jimicsina oo la yar ciyaarsiinaya. Eeba marka biniaadamkii laga tegay, nin baa innaga xasaanad la siinaya oo siyaasiya ama dowladda ha galo xil haya ama yaanu haynin, xasaanadda wuxuu doonu samaynaya. Waryaa ciddu doonu dulmaya, xasaanad buu leeyahay. Maxkamadda haddaad tiraa igu yeedh, kuuguma yeedhayso. Waxaa kordhay anaguma soo qaban karayno. Haddii xataa yeedhmo loo diro ma imanaya. Hadduu doono wuxuu doonu falaya. Xasaanaddu dhexdeena waxay ka tahay qofku inuu wax walba sameeyo, cid doonu dulmaya, wax doonu samaynayaa, ilaali ma jirto. Cidi kuma soo qabanayso. Imsaa ooyayo nin siyaasi dulmay, cidna waxba uga qaban karayn maanta. Ilaahay baa yidhi bini aadanow naftaydan dulmiga ka xaaraantinimay. Waa Ilaahay qafuur raxiimka ahaa, cisada iyo jalaalada lahaa. Dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. War ma wax Ilaahay diiday oo Ilaahay yeeli waayey ayaad adigoo bini aadan oo laba jarkaadi mareen soo maray doonaysaa dadka inaad ku dulmido ood ku taklifasho? Sharciga adduunyada halkaasay ka taagan tahay. Wax kale iska daaya, bini aadanka sharcigii loogu qarqaadayay iyo wixii loogu garnaqayay markii laga yimid. Waxaa jirtay mar dibadaha dhacda ka dhacday, annagoo berigaa waanu ku cusbayn dibadaha, waxbarashada noo socotay, ayaa nin Soomaaliya wuxuu dila la yidhi curri. Soomaalina waad iska aragta doona bacadkaasuu jiibsanaya, waxa xunun bay ka helaan, intuu meyd iska dhigo shimbir sugaya, shimbirtaasuu qabanaya, suu rifaya, sii daynaya, intaasoo dhan kadeedunbuu ka talinaya. Ninkii Soomaaliga ahaa curri buu dilay. Aduu currigu waxa la yidhi madi buu ahaa oo gabadh bisad baa dhashaa la yidhi, lacag fara badan lahayd oo maraakiib lahayd iyo diyaarad khaasa. Currigii buu dilay baa la yidhi, currigoo laydhsanaya markaa. Adigu xukun baa lagu qaaday, maxkamaddaa la keenay. Dad inteedii Soomaaliya meesha joogtaa soo cararnay, maxkamad baa nimid, xukunkiisaanu dhegaysanayna. Curriga waxa la yidhi lama aasi karo inta ninkan la maxkamadaynayo. Curriga habaratiiba xataa la keeno. Marka ninkii soo aragtay marooro dilaacday, bisad baa ahayd. Waxa la yidhi inankan marxuum dhintay, inankan curriga dhintay bay walaashii baa dhashay, aad bay u jecleyd baa la yidhi, oo iyaduna Mexico joogi jirtay, Mexico laga soo kaxayn jiray, halkaas ugu iman jirtay. Markuu dhiig ka bidantay kolay garsoorka ku ag cararta saqafkay kortaa oo loo xukumay. Garsoor waxaa naaqay garsoor 20 sannadood buu ku dhuftay xataa bilaa sharci ah oo aan shuruuc lahayn, la fasaxayn, la sii deyni. 20kii u dhamaystay ninka. Inaguna nafaynu dilaa, nafta intuu subaxa kaga goyo doona kayntaa galaya, qorina qaadinaya doona, askartana la dagaalamaya. Dhexdeenna maalin iyo habeen qofaa ku dhintaa. Diin ma maqlayno, wax kale ma maqlayno. Ilaahay baa le oo qafuur raxiimaa le.
Naf qof bini aadan oo ashahaadanaya in la gooyo aniga waxaa igala fudud xaramka Ilaahay, waa beytka weynaad aragtaa, Beytullahi Alxaraam, oo dhagax dhagax u dumaaniga igala fudud baa Ilaahay leeyahay in qof keliya la dilo, dhiiggiisa qof muslima biqayri xaq lagu daadiyo. Ilaahay bal ee wuxuu leeyahay adduunka, dhulka iyo cirka oo suula ayaa igala wanaagsan oo igala fudud qof bini aadana in la dilo dhiiggiisa, muslimna weliba dhiiggiisa biqayri xaq lagu daadiyo. Intaasoo jeer baa Ilaahay hadlaya: war nafa dilina, war naf ma dilina. Inan yar baa soo fadhiisanaya miidiyaha, wuxuu doono ku hadlaya, qabyaalad iyo kala qaybin iyo dad la isku dira iyo badanka dadka weeyaan oo la wada sacbinaya oo la taageeraya nin rageed. Ilaahay agteena wuxuu ka noqday cid hadasho ka ugu liita. Haddaanu Ilaahay ahayn ka ugu liito, Ilaahay sharaf iyo cis iyo karaame leeyahay madax ka qaadatay hadalkiisa. Intaad ninka fitnada wada ee wax kala qaybinaya ee dhibta keenaya ee bulshada isnacsiinaya aad u sacabtumaysaad ku xidhan tahay. Mata Ilaahay qof keliya yidhi weli miyaad maqasheen intaa abta Soomaali qof keliya yidhaahda Ilaahay dartii baan u tanaasuliyo siduu Ilaahay yidhi baan? Wallahi inaanad helayn. Bini aadamku Ilaahay bay ku dhagaadeg yihiin. Qodobka labaad een ka hadlaya Ilaahay xaq ahaayo waa qabyaaladda. Waxay dadkani waxba la dhisan laayihiin ee waxba la qabsan laayihiin ee meel u gaari laayihiin, Soomaaliya oo dhan isku wada dar, waa qabyaaladda. Reer waliba wuxuu haystaa gabay reerka kale lagu caayo macajiliba. Gabayadii wuu soo qaadanaya oo cay, aflagaado. Ninkeena xilka laynoo dhiibay, madaxweynaha ah ama dowladda ku jira, wuxuu isku haystaa meesha inuu reerkooda ugu jiro. Isagoo keliya maaha fikirka qaldan. Odayaashii iyo reerkii uu ninkani ahaa, ilan saami qaybsiga reer buu ku yimid, wuxuu meesha og yahay inuu reeru joogo, uma oga se inuu joogo meesha ummaddan oo dhan inuu mas'uul ka yahay. Odayaashiisiiba cararayo, lix gacmaha haya cararo, kuwan meel inooge, intaad xilka haysay inooga faa'iide. Ma waxay garan waayeen odayaashani ninkani idinkoon xil idiima haya, ummadda oo dhan buu xil u hayaa, maxaad ubadkii noola dabayacaysaan? Qof keliya oo ibni aadan ah oo wanaagga iyo xaqa garanaya kuma jira ummaddan. Oo wax kale iska daayo, ummadda ninka hogaaminaya ama ninka meel haysta, Soomaalida mansab haysta, haddii aad ilan shaqaaluu ku yaho, adigu kuu shaqeeya, haddaad isra wax ka sheeg ama shaqadiisa dhaliil, tulkood baa kuu kacaya, ka ugu horreeya kora fadhiya ku qabadsiinaya. Waxaan xasuustaa mar Ivory Coast aanu ridinay madaxweynaheeda, inaan ku abtiga runta ahaa baan la socday madaxweynaha, anaga madaxtooyada ka soo saaran dawaafanin cararnay, nala garab cararaya. Muxuu ogyahay abtigii? Wuxuu ogyahay inuu dayacay shaqadii dalka iyo dadka. Ivory Coast yuu odhan karayay dee waa abtigay, waa reerkayga, uu naga difaaci karin, laakiin Soomaalida taa lagama karayo, xaashaa lillaah. Waa qodobka saddexaad. Ummadda waxaa la hadhay waxbarasho la'aan. Ninka siyaasiga xilka haya ama ummadda xil u haya waa inuu gartaa haddii aayaha mustaqbalka iyo ummadda uu ka fikirayo inuu waxbarashadooda tayeeyo. Waxaad arkaysaa 4000 oo injineer ah ayaa sanad walba kasoo baxa. 4000 kama yaraadaan kamana badnaadaan. Every year 4000 baa kasoo baxa injineer ah. Buul barentale lama dhisi karayaan, qalin pencil kuguma soo kordhinayaan. Bale injineerka ugu horreeya reerkooda gacanta qabanayo, ninka reerkooda dowladda ku jiray u geynayaan meel laga geeyo, isagoo injineer la geynayo wasaaradda xanaanada xoolaha haddii la doono. Sidee macquul ku tahay taas? Kos dadkan iyo bulshadani maaha bulsho fikiraysa. Dadkan hayaa xil iyo madaxnimo iyo maamul waxba kama yaqaanaan. Waa la iska joogaa un meesha, waa qabiil ree hebela iyo ree hebela iyo anagu meesha noo jooga. Ninkaad ku tiraahdo guddoomiyaha samasaasa, guddoomiyaha iyaga buu ku odhanaya markuu la qabiilka yahay. Laakiin adiga guddoomiye ku yahay uma haysto, laakiin isagu wuxuu haystaa guddoomiyaha iyaga annaga. War waxaan garanayaa waxa aadka inoo waalay ama saqajaannimada inoogu wacan waxaa kamid ah ninka dibadda inooga yimaada. Waxaan garanayaa nin wadanka ka ah, xil buu ka hayaa oo waxa weeye qoladii halkaa markaanu dibadda joognay wuxuu hayn jiray in halkan aad aragteen mooyaane bahalka yar xawayaanka ee tacbaanka miyaad aragteen? Magaalada ma jooga, laga yaabaa shaashadan hadhow idiin soo saari doona. Bahalka yar tacbaanka ee saas aad moodo inuu xalay oo dhan qayilayay qayilayay oo indhaha cascase, laanta yaruu qabsaday ma sii daynayo, 48 saacadood buu saa u haysanaya. Kaasuu laba layidhi tii dhashaba ka dhintay, musaasad buu ku siin jiray caana. Markuu halkan yimid, uu wadanka yimid, alla maxay baan qaban jiray, maxay baan sameeyey? Markiiba shir jirayd buu qabtay. Maxaa la yidhi? Dadkiina way u kaceen oo ila waa rasuul ninka halkaa ka yimaadaa dibadda, dalaca albadru calayna baa loo qaaday. Markii xil baa loo dhigay ninka waxaa hayn jiray, waxaa ka shaqayn jiray. Ninka dibadda inooga yimaada daduna dhulku xaadha. Markuu saa inoogu yimaado, ninka xilka la magacaabay maxaa dibadda joogi jiray, maxaa dibadda joogi jiray, waa magacde cadaankiinu caabudnin baa inoo hadhay, wax kale inoo hadhay ma laha. War Soomaalida maalinta keliya lasoo hadal qaado, maalinta dowladnimada adduunka iyo maalinta nabadda adduunka iyo maalinta musuq maasuqa, number one waa Soomaali. Meel aan Soomaali lagu caayin ma jiro. Tusaalayaasha kuwa ugu xunxun baa lagu soo qaataa marka inaga lana sheegayo Soomaali, dadka Soomaalida ah.
Mahmaah baa waxaa jirtay odhan jirtay, mahmaah waxaa jirtay Afrika qolada Sulu la adeegsan jirtay oo Singigiti adkiskariska Soomaaliya Abrahama Ababa weyto. Kulleyga garanaya, laakiin kelmadda Soomaali markay ku jirto wax xun weeya, wax xun weeya. Mahmaah kale iyaduna jirto, gib waa lagu wada caaya Soomaalida. Meeshaad aragta, buuggaad akhrido, meeshaad aragtaba Soomaalida waxbaa laga sheegaya, kos waxa la og yahay qaladka ay ku jiraan, habka ay dowladnimada muda waa laynagu qoslaa, inaguna dowlad baynu haysanaa. Maamaha kale iyaduna jirto tiraahda, malaha markii dambe hees baa laga dhigaan umalayaaye, kama dajini Soomaali dajini, oo iyadu waa kharaab Soomaalidu.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.